Lagu sameeyey dad badan iyada oo dee no, Huda Amuun ma Soodaa ka horeyso. Sooda marka arkay dee gabadhaas habi in dhankeed laga report gareeyay, markaasaa ana arkay akoonka ku jiro iyo meesha isku magacineeyay. Soodaa wacay, waxaa ku dhaha: "Walaalay macaaney, ani meeshaana ku jiraaye hadda fiiriyaa, dad i og ma lahan, Sooda bisa ay og." Waxaa ku dhaha: "Walaalay, anaa meeshaan ku jiree ee baayo dadka isoo qabsadaan ama dadka sawiraanta oo qabsado, maxaa ku dhici doono? Yaa leh?" Waxay dhahay: "Qoftaas aan la dagaalamooyaa ee qofka sheegoosna wuu la jiriyaa." Ana marka waxaa dhahay: "Qoftaas ma aqaani, qofkan oo hadda Jabraa la dhahaa igeliya meesha." Fa marka maxaa sameeyaa? Waa se iskaga saaraa, because ninkan bisha soonkii 10-ka dambe iyadoo lagu jiro, nin oo gariiqaan iyo naag inay issoo duduween oo dee waxay wax ka wada dhexeeya shaqo kuma lihi, inuu soo qabsaday oo wuxuu igu dhahay: "Caasho waaye, gacanteeda Caasho waaye." Nin aniga marka sumcadeeda saas u dilay, aniga followgey isla marka waa ka ceshtay, meel kastana block-ga iska saare. Marka ani ase ma rabi inaa la hadlo, waxaa rabay si nidaam inaa ugu baxa akoonka. Marka gabadhiyaa weydiiye, waxaa dhahaysa ugu baxaa. Marka dad badanaa ila taliyeen, wiilal waxaa jira Nairobi joogaan oo dadka ka caawinaya dhankaasi. Marka waxaa rabaa inaa ka baxo, dad ma ogiyaa. Markaas Sooda markii arkay intaas in lagu sameeyey, marka haddana waa iska aamusay. Haddana Huda Amuuna arkay. Huda Amuunti markaa arkay aa sii raadiyey. Waxaa wac gabar la dhaha International Rufyaan oo iyada iyo saaka videogaaga isoo dirtay oo dhahdan ayaa adima qaad. Iyadu og tahay inaa ani ahayn already, laakiin dadka ma ogo. Markaas gabadhaas iyadna usii sheegay, labadaas gabar bisa ay og. Waxaa waayay 2 bil ka hor waxaa raadino qof inuu iga saaro meeshaas. Ani waxa waa daal, si kasta u raadi waa waaye. ChatGPT-ga adeegsaday, wuxuu i dhahay: "Akoonkaaga agency ku jiriyo." Marka agency ku jiro, markuu dhahay adaya hadda waxaa ku arkaya adoo oo soo duubta oo dhahda: "Caashi ii koobe, maxaa ii report walaale, anoo ku caawinaa, wiil walaalkaaga anoo ah, maxaa ii report-day oo maxaa dhahaa leeshag laba streak igu dhufatay?" Walaalo Qaalid Mulo, ana Caashaa lii dhahaa. TikTokan si wanaaga kusoo galay anoo wadankeyga matala, qarankeyga matalaayo. TikTokan 2 sano ku jiraa. Weligay anoo dad ku dhagan liima arkin, weligay anoo qabiil caana liima arkin, dumar anagoo isku dhagan ama dad anagoo isku dhagan oo iscaanan liima arkin. Si sharaf leh, wanaag leh aaladan ku joogaa. Marka ninkan oo xaasidka ah, yarta Jubbaland, waxaa rabtaa aniga inaa sumcadeeda dishad, wejigeyga xumaysad, dadka i taageer waagaas oo sawiraanteeda soo qaatay. Waxaa rabtaa inaa dadkaas maxaa lee sheeg astriiga ku wada dhufatid. Ani adiga Khaalid hadaa is haysatiin ama qofka raba ahaada, ani aa shaqo iskuma lihine. Wadadaas isqabsada, liishiiya ama isdagaal hadaartid, laakiin ani inaa wejigeeda soo qaadatid akoonkeyga Caashiiko wiilkan lagu soo diray Caasha kurboode, walaaloo muslimka igu dirin. Adigaa dadka ku naceen oo dadkii nacnaha Soomaali dhan ku nacday, GB noqotay, muslimka ha igu dirin. Anigu hadda waa sheeg, waa dadkaas oo markhaatiga maahan, dad badan ay daawanayaan. Aniga miihi qofka ribooda Qaalid Mullo. Aniga Jabra agency-gan ii keenay, wuxuu dhisay walaaltinimo ii caawi. Ani sida maalinta ii caawi, anin waa gudaa, ma fahantay? Saxan saxan ku guda, Soomaali hore uu tiri.
Akoonkaaga emailkiisa ma bedeshay?
Waxa dhan waa bedeshay.
Okay, qofta akoonka agencyga lagu geliyey manage garaysa, weligaa mala hadasha?
Ani maya, lama hadlin. Aniga maalintaas ninkaas ma arkaysa hadda oo call video kula hadlooyo oo screen siiyey. Maalintaas waxaa screen u siiyey waxay tahay beri ka maalin wax dhacaya ka fikiraya, waana dhaceen. Waa kana hadda adeeg kugu dhacday. Haddii ay aamini lahaa u dhihi lahaa anmihi akoonka hebel iskale, cadeen keenaa la yidhaha, waa kana ninkan waaye, cadeynteedna waa ka reebay. Markuu ii tilmaamaya, markuu call-ka la hadlaa, wax walbo adaa haysid maaho. Ani naagtaas ma arkin.
Taleefanka markuu ku hadlayo,
Maalintaas ma aragtay, 2025-tii ahayd, maalintaasaan igu dambeysay ninkaas.
Taleefanka markuu ku hadlayo sawirkan, ma maqlaysaa qofku la hadlayo?
May, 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 may.
Because hadda waa kana agencyga caada baa loogu daray, everybody knows.
Yes, ha, weli waxaa kuu soo diray Ah, weli waxaa kuu soo diray.
TTW Network. TTW Network iyo numberka ku xiran, fiiriya numberka ku xiran. Ciddii garanaysaa garanaysaa numberka, ma cidaan garanayn baa jirta oo u dambayso 1411, 1411. Numberka ay u dambayso ma qofaan garanayn baa jira?
Aado. Fuusto fuusto maahan, guys. Fiiriya dadka horta Soomaalida waxaa layaaba waxay tahay
Wallaahi wabilaahi oo tallaahiya.
Dulmiga
Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, 14 11 nambarka u dambayso 1411, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nambarkeeda. Nambarkeeda wey.
Waa kana pagekayga, fiiriya. This is my page. Wad hoos wad meys videogii strike igu dhacay, fiiriya.
Fiiri Abuqaalid Mulla ay ka waa, ma fahanti?
May, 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 waa kaa qancaa bay, waxaan ku qancaa waa i tustay.
Ma anoo kuu sheega Abu cadeemahayga waa wataa, ma fahanti ani?
Soo ma aragtaan?
Inaa soo Waxaa dhan anaa soo dhigaayo.
Videoga. Labadan video soo ma aragtaan? Labadaba waxaa saaran gabadha sawirkeeda, soo ma aragtaan? Waa xilliga campaign ku jirtay, soo ma aragtaan? Copyright claim hadda, laakiin fiiri, ayadaan ka xaqiijinayaa. Akoonkeeda iiga soo qoraysaa message, screen recording baan ka samaynayaa, TikTok managerkayga aan u dirayaa. 2 beri, 3 beri bay qaadanaysaa. TikTok managerkayga ayadu message usoo dirayaa, TikTokeeda way u jawaabaysaa. 100% permission baan siiyey bay leedahay, way sheegaysaa, and then waa la qaadayaa claimkan.
Cay malihi, ceebka saliinaan ahay ani. Naagta casharada idin siinaysi ahay, naagaha safanka cirbaha ku leh, naagaha keeshali sayskooda hataa naaska sida loo geliya aan garanaynin, naagaha Maraykan ayagoo jooga u malaysid inay qaxootiyada weydow ay joogaan, naasahooda balaqleynaya Ameerika ay joogaan. Naagaha waa istaqaani, naagahan cashirka siinaayay yaa ee tiim kale kale ur ahaaye, ayaga dhan rififnaaye bahdilnaa oo nimanka magac ahaan leh u qabay. Ninaa i qabo sarwaal iyo shaati kabar u saaran, ninaa i qabo magac ahaan leh. Naaya, aniga nin baa i qaba imaha kayga waxa waa anaa ka keensaday. Kalgacalka iyo muxubadan u ooyin asaa iga keensaday. Laba qof oo isfahantay oo waa isku ooynaynaa hasheegoosa, waa isku baroorinayna, dhulka ugalaan galnaa. Kan anuu i qaba oolaadeeda aabaheed anuu yahay, ma fahanteen? Haddaan asaga u oynin, yaa kaloon u oyn lahaa? Idinka casharadii aa idin dhigooyaa, waxaa tihiin arday macalinkooda ku madax adag baaba tihiin. Saa idin fiiriye, waa naagaan candhada laalaadinaya, TikToka saaran, meel walba isku dhex faraynaayo. Duniya Cali waa inaa ka dhammaatiin, okay? Inta i taageeraysa waa idin wataa, qalbigaa idinka wada sooraa, madaxa ay wada saarantihiin. Habrahan ciilan oo aniga 24 hours nadaafadan u sheego, 24 hours bahdilan oo qayran, hataa qaar qurbaha jooga loo malay inay Maraykan joogna, ayaga dhan meelaha rafaadsa ay ku nool yihiin. Waa inaa barataan cirbaha sida layskaga safeeyo.
Kilkilaha Kuwa ka madoobaada ku dar.
Kilkilaha sida layskaga safeeyo, sida laysku nadiifiyo, hala barto. Naagahan kala qalqalocanoo handicapka u malaysto, markay hadlaayaan hataa af Soomaaligooda aan la fahmaynin. Naayaada waa inaad hadalka barataan. Ani hadda macalina idin noqonaya. Baryahan waa idinka seexday, cashirka nadaafadna waa idin soo celinaa. Naag walbo siil huuro lahoo diracyo jeejeexanoo shafqale madow leh, anaa cashirkiina idin siinaya, ballan waay. Cashirkaa idin siinayan wacyigelinta waa taqaaniin, okay? TikTokeyga wacyigelintaa soo gelin jira waa taqaaniin. Taasaa
Umusha waa ka baxday, wacyigelinta u bilow. Umusha waa ka baxday, wacyigelinta u bilow.
Wacyigelintii soo celina. Abraha huurada lahoo qolalka isku dhex faraynayo, Duniya Cali magaceeda afka ku cadiyeysanaayo. Duniya Cali waa naag geesiyada, waa naag boqorada, ma gaartiin. War wallaahi bilaahi tallaahi, meeshan habeen madow mara, maalin cad ma soo mari kartiin. Bilaasha qolka naasaha usoo saarateenood hadalkayga wada haysiinay, bilaasha qolka naasaha usoo wada saarateenood iskugu dhex faraynaysiin. Naayaada waxaa tii naaga baxdilan oo low life oo nolol aan ka dhexin lahaa.
Hadda qolka maxay taa la iska tuurtuuraayo? Maxaa qaldan?
Tuurna qadkaa.
Gabadhan yaa la tuurine, bal maygana noo keen.
Qadkaa ka wareegsanaya, lama tuurin. Anaa la socday.